Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Maanta, maasha Allah, meesha waxaan ku duubanaynaa duulaa yiraahdo wax yaroo dardaaran ah, biidnillahi alkariim, ama dhiirigelin, insha Allah. Walaalayaal, maasha Allah, waxaa la yiraahdaa qiimeynta ama isqadarinta. Adigu markaad isqiimeyso ayuu qof kale ku qofka dadka kale ku qiimeynayaan. Maanta arrintaasaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay tahay qiimeyntu ama isqadarinta ama waxaa la yiraahdo qiimeyn, isqiimeyn. Walaal, markaad adigu isqiimeyso, isqadariso, waxaa tahay aad ogaato, qof qiimo leh oo bini aadan ah oo maaragtay loo baahan yahay, adduunyadu u baahan tahay, qof kasta oo adduunkan ku nool wuxuu qaban karaa ama wuxuu tari karaa ama wuxuu maaragtay yahay ah inaad tahay markaad is ogaato ayaa lagu qiimeyn karaa ama ayaa lagu qiime qofku maaragtay la qiimeyn karaa ama maaragtay dadka kalena ay ku qadarinayaan. Marka waa maxay qiimeyntu, isqiimeynta, isqadarintu? Walaalayaal, markuu qofku maaragtay kalsoonida ay ka maqan tahay, waxyaalo badan baa ka maqan, waxyaalo badan baa maaragtay u diidahaya inuu qofnimadiisa Ilaahay u sameeyey, inaad qof Ilaahay maaragtay sida dadka kaleeto Ilaahay iyo iyaga maaragtay Ilaahay igooda u aaminsan yihiin, ay isugu kalsoon yihiin, adigana aad iskugu kalsoonaato. Markaad noqoto, waxyaalo badan oodana maaragtay aadan filanaynin baad arkaysaa, maasha Allah. Laakiin haddii adiga aad isqadarin weydo, isqiimeyn weydo, hoos isku dhigtid oo qof daciif aad isku aragtid, qof aan waxba qabsan karin isku aragtid, qof aan muhiim ahayn isku aragtid, qof ay dadka dhan ay maaragtay ka wada fiican yihiin haddaad isku aragtid, qiimahaada meeshaasuu ku dhacayaa, maasha Allah. Marka walaalayaal, marka adigu markaad walaal gabadha Soomaaliyeed ba weliba la hadlaya, gabdhaha ugu badan, insha Allah, innaga ugu badan inaan maaragtay qiimaheena aan ogaan weyno ama garan weyno. Haddii qof kastoo bini aadana aad u malayso, haddii xataa adiga lagaa khaldan yahay, aad u malayso inaad khaladka adigu aad samaysay ama aad khaldan tahay, adigu dhibka dhan maadaa sameeyey, waxa dhan adaa ka taliyey, dhibkanba ma dhaceen, adiga haddaad maanta oo dhan ku hayso inaad isku malayso inaad dambiilo tahay oo dembiga adigu isa saarto, hadda dembiga adigu malihid, ogow, waa lagaa gardaran yahay laga yaabaa, ama qof kaloo noola noqdo, ama qof aa isla nooshiina noqdo, ama qof banaanka ha noqdo, ama wax kastaba, ama qof banaanka aad maaragtay ama saaxiib tihiin ama iskoolada isla dhigataan oo maaragtay hal maalin ahaatee wax intuu idin dhex maray, adigu weligaa Allaha isku malayso inaad khaldan tahay, adaa qofka ka khaldanaasho, adaa waxaa sameeyey, adigaa maaragtay waxuu sidaa la sameynaya, adigaa edeb darrada lahaa, adiga weligaa qiimahaada ma garanaysid, qiimana ma lihid. Haddii aad sidaa u fikirto, qiimahaadii baa dishay, qiimahaadii baa dayacday, adiga baa isduleeyey, adiga baa isdayacay, qofkii kalena kor baad marisay, qofkii kale qiimihiisii baad kor saartay, adigana naftaadii baad la dagaalaysaa, naftaadii baad dayacaysaa, naftaadii baad diidaysaa, naftaadii baad inay waxba ahayn ka dhigaysaa. Marka ugu horeyso waa inaan nafteena jeclaano, waa inaan innaga isjeclaano, waa inaan maaragtay innaga isqadarino, waa inaan qofnimadeena iyo bini'aadannimadeena iyo waxaan nahay inaan qof loo baahan yahay aan nahay. Markaad isqirto, adigu isqirto, meel intaad isla fadhiisato, qofka noocaas mihi, qofka noocaas mihi, qofka noocaas mihi, qofka sidaas mihi, waxa dhan markaad isku qirto inaad adigu dee maasha Allah tahay, waxyaalahaad ku fiicantoo dhan baad soo bandhigaysaa. Markaad waxaasoo dhan fiiriso baad waxaad arkaysaa inaad qof xun aadan ahayn, qof qiimo leh oo bini'aadamkoo kale aad tahay, ee adiguna aad iska dhigaysid, adigu isdayacaysid, adigu aad isduleynaysid, oo adigu aad qiimahaada isgaran waa uu kugu dhacay ood isgaranaynin, adigu inaad isyasayso. Isgaran waa waxa la yirahdo, isgaran waa inaad isgaran weydo, inaad adiga is tahay oo adiga bini'aadan tahay oo cuqdad iska qabto, cuqdadaada iska qabin. Markaad is ogaato eed kor isku qaado, markaasaa maaragtay lagu qadarinayo, dadka kalena ku qadarinayaan, ama qof noloshaada ku jira ha noqdo ama qof banaankaa ku jira ha noqdo. Marka insha Allah aan isku dayno inaan inagu marka hore isqadarino, inagu isqiimeyno, inagu aan maaragtay maasha Allah kor isku qaadno. Hadday tahay inaa waxbarasho ay noqoto, hadday tahay inay maaragtay wax kastaba nafteena aan maasha Allah nafteena ka hormarino. Naftayda, naftayda, naftayda. Haddaad naftaada wax kasta ka hormariso ood naftaada ogaato oo naftaada waxay tahay aad ogaato oo qiimahaada adigu leedahay ogaato, waa lagu qadarinayaa, dadkao dhan baad qiimo ka aglaanaysaa. Laakiin haddii adiga aad qiimaha iska qaadid ood maaragtay iska dhigtid qof dadka dhan ka hooseeya.
Oo dadkaan qofka isqabataanba adiga ka hooseeya dad khalad isa saarto, iskarbaashto, dhahdo "Khaladka anaa iska lahaa, anaa edeb darrada lahaa, anaa kan lahaa, anaa kan lahaa." Teeda kale, weligaa iyo Allaha wax kusoo dhaafay dib hoogu noqon, iskaga soco, ka soco, waxa kusoo maray oo dhan ka soco. Hadda maxaan noqon karaa? Hadda maxaan qabsan karaa? Wixii hore tag, wuu tagay. Adduunyadan socoto ma joojin kartid. Maanta way tegaysaa, ma soo noqonayso. Marka waxaasoo dhan intaada ku fikirin, aada dhihin adduunkan maxaa shalay sidaa ugu dhacday, waxaasoo dhan maantaad joogtahay, maanta waxaad qaban lahayd ka tasho, waxaad samaysan lahayd. Haddaad shalayto isyasi jirtay, haddaad shalayto niyadda iska dili jirtay, haddaad shalayto dadka wax xun, waxa qofka ugu xun iska dhigi jirtay, maanta waxaa tahay qofka ugu sarreeya adduunka, qofka ugu fiican baa tahay, qofka ugu sharaf badan baa tahay, qof wax walba samayn karaa tahay, qof adduunka oo dhan waxa adduunka yaallo dhan samayn kara, qof bini aadan wuxuu sameeyey samayn karaa tahay. Marka insha Allah isyasitaanka iyo isbahdilka waxaa u badan gabdhaheena biidnillahi alkariim. Insha Allah aan iska dayno hadduu Ilaahay yiraahdo isbahdilka, aan isgaranno ama qiimaheena aan ogaano. Qofka hadduuna qiimihiisa ogaanin, qof bini aadan oo qiimihiisa ogaanaya malaha. Haddaad adigu inaad qiimo leedahay aad ogaanin ood waxtar u tahay meeshaad joogto, waxtar aad ka tahay qofka adiga kugu xidhiidha, waxtar ka tahay agtiisa, qof weyn, wax weyn maaragtay inaad ka tahay meeshaad joogto, haddaadan adigu isku qirsanayn, qof kaloo kuu qirsan ma laha, kuu qirhaya ma laha. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalayaal, maanta aan ka bilowno, maanta aad ka bilow. Haddii aad siyaasi jirtay, haddaad diidi jirtay, haddaad isgaran waa uu kugu dhacsanaa, haddii maaragtay maskaxdaadu ay wax kale ka guuxayeen, haddii aad qof iska dulleysan aad ahayd, haddaad maya, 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 ma ihi, ma ihi, waa inaad tidhaahdid qof muhiimaan ahay, qof qiimo badan baan ahay, qiimo Ilaahay siiyey, Ilaahay baa i sharfay, Ilaahay baa bini aadan iga dhigay, xawayaan ma ihi. Qof bini aadana wuxuu yahay aniga waan noqon karaa, waana ahay, waan ka fiicnahayba. Adoon qof kaleeto isku fiirin, qof kaleetaba aan muraayadda u qaadanin, qofkaas wuxuu yahay baan noqon aan dhihin biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, isgaran waagaan iska dayno insha Allah. Innagaa u badan, gabdhaha u badan, raggu iyagu inta badan way jirtaa qofaan isgaran waa ku dhac, laakiin inta badan iyagu waxay yihiin waa dad isku kalsoon oo maaragtay maasha Allah way isku kalsoon yihiin oo wayna dhaamaan innaga. Iyagaanaba laga yaabaa inay maaragtay inta badan inoo geysteen ama ay gabdhaha inta badan ay dhibaatada ay u geysteen baa laga yaabaa. Dhibaatada iyo damage-ka soo gabdhaha Soomaaliya soo gaadhay inta badan raggaa sabab u ah, raggaana sababa. Ilaahay dadka inta isuran baa Allah isku cabiidiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, hadduu Ilaahay yiraahdo, waana is aqbashaa, waana is aqoonsataa, waa inaad maaragtay inaad qof muhiim oo adduunyadan muhiim ku ah, adduunyada looga baahan yahay, maaragtay qaali ah inaad tahay. Iska dhaadhici biidnillahi alkariim. Qaali baan ahay, qof adduunyada looga baahan yahay baan ahay, qof muhiimaan ahay, qof sharaf badan baan ahay, qof maaragtay niyad fiican baan ahay, qof caqli badan baan ahay, qof maaragtay maasha Allah wax kastaa baan ahay. Marka sideen qof xun ku noqon karaa? Waa inaad tirahdid qof xun maba noqon karaa. Qof intaasoo dhan ah qof xun ma noqon karo, qof xun ma noqon karo. Marka is aqbal oo isgaran waaga is aqbal walaal, isgaran waaga iska daa biidnillahi alkariim. Aan iska dayna inaan isgaran weyno, inaan waxaan nahay aan garan weyno, inaan dad xun isku qirsannahay. Maya, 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 ma nihin, ma nihin. Dad waxaan nahay maasha Allah loo baahan yahay, adduunyada u baahan tahay maaragtay maasha Allah. Marka walaal, adu haddaada isqadarin, adu isqiimeynin oo aan maaragtay inagu isqiimeynin, qof ina qiimeynayna qadarinaya ma jirto. Qof kasta dee asaga maxaa ka galay? Qofkan hadduu isqiimeyn waayo, isyaso maanta oo dhan haddaad xaraysnaato, haddaad qof aad maaragtay aadan adiga baha waa sii bahdilaysaa. Laakiin haddaad qof nool iska dhigto oo istaagan oo wax qabsanayo, asagii garab socdo, qofkii garab socdo oo maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa noqonaysaa qof maasha Allah. Marka walaalayaal, aan iska dayno hadduu Ilaahay raado inaan maaragtay dhulka isdhigno biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan maaragtay isdaryeelno insha Allah.